Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Garbada ee magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey wadda la'aan soo wajahday xaafaddaasi. Dadweynahan ayaa sheegay inay baahi weyn u qabaan wadda bannayn lagu sameeyo xaafaddaasi, waxayna dowladda hoose ee degmada Burco ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadoodani, iyaguna soo bandhigay dhibaatooyinka ay ku hayso wadda la'aantu. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Gurigii gubtay wax meel dabdab iska gala ma leh. Kii biya soo geli lahaayeen, booyad soo geli lahayd, meelay ka soo galaan ma leh. Kii qof ku dhintay meel lagala kala jeesto ma leh. Hadduu soo meelisa soo taago luuqluuqaba, markaa maydka faraha lagu qaadaya, meel waddalaa la geynaya. Waxa weeye dhibaato aad iyo aad iyo aad waddada ugu jirta ayaannu qabnaa. Ha naloo eego, dawladdu waxa ka qabato. Dee dadkan danyarta ah ee meesha ku nool, dee biyola'aan baaba hayso, haraad ba baktiyaana, dadka ha la eego.
Aniga gurigayga waa lagu dhintay, maydkii faraha ayaa lagaga qaaday, waxa la geeyey meela markaa timaadaan arki doontaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dawladdu inay noo samayso waddo hadday tahay dawladdayadii.
Halkan waxaanu maanta u taagannahay oo aan isugu nimi waddooyinkii xaafadda Garbo oo go'an dhammaantood, oo waddolugeed mooye aan waddo kaloo la mara aanay jirin. Marka waxaan leeyahay si dhaqsa ah waxaa looga qabto waddooyinkaa go'an.
Mayd haddii uu dhinto, helicopter ile lagaga qaadi mayo waddanka ileeyada dawlad ka ah. Waa inay waddooyinka noo furto, sidaasaanu ka codsanayna. Haddii dar Ilaahayba uu dab kugu dhego, meeluu gaari kuu soo mara ma leh.
Horta dowladdaanu dooranay weeye. Marka hore waxaanu doonaynaa cid nolo ka saaro waddooyinka.
Wadooyinka oo dhan way xidhan yihiin, tan way xidhan tahay, tan way xidhan tahay, ta xigtaa way xidhan tahay. Maalmo maalmaha ka mid oo dhaweyd waxaa gubtay guriga nimanka dhabarka inagu haya. Damdamiskii meeluu ka soo gala ayuu waayey. Ilaahay baa ka baktiyey xaafadda. Wax badan badan oo khasaaraha bay keeni lahayd. Sidaa awgeed waxaanu u baahan nahay inuu yimaado oo soo eego maayarka magaaladu xaafadan oo waddooyinkeeda iyo wixii macquula ee u bixi kara uu isagu gacantiisa iyo indhihiisa uu ku arko.
Waxaan dowladda hoose ka codsanaynaa inay noo furaan waddooyinka oo meel meyd laga saara aan lahayn.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.